Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya oo ay taageerayaan ciidamada Eritrea oo ka socda xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan, ciidanka Itoobiya iyo Eritrea oo lala xidhiidhiyey dembiyo dagaal, iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo sida fiinta u qayliyey. Dhanka iyo Soomaaliyana, wararkii ugu dambeeyey fashil mar kale ku yimid shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble oo markii saddexaad la kulmaya midowda musharaxiinta. Wararkan dhanka arrimaha dibadda idinka haynana waxaa ka mid xarunta baarlamaanka Mareykanka oo laga cabsi qabo in mar kale la weeraro. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya. Dagaalo culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya oo ay taageerayaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamada Suudaan ayaa ilaa iyo shalay ka socday bariga deegaanka beeraha ku habboon ee lagu magacaabo Alfashaqada Weyn, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Abudamuum iyo sidoo kale Albarakanuuri iyo Barkhaat. Dhanka kalena, ciidamada Suudaan ayaa sheegaya inay wax yar un u jiraan inay gaadhaan cidhifka ugu dambeeya dhulka Itoobiya isku haysteen. Suudaan Post oo warbixin ka soo saartay ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay gaadheen islamarkaasina qabsadeen ilaa iyo shan tuulo oo hor leh, balse warbaahinta madaxa bannaan oo isku dayday inay hesho ilo madax bannaan oo warkaasi xaqiijiya ayaan weli ku guulaysanin. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegaya inay la dagaalamayaan milatariga dalka Eritrea oo taageero siinaya Itoobiya, waxayna sheegeen inay caddayn u hayaan oo ay qabteen askar ka mid ah ciidamada Eritrea oo ka dagaalamayay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, iyagoo garab siinayay bay yidhaahdeen ciidamada Itoobiya ee tabar dareeyey. Dhanka kalena, UN-ka ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya iyo Eritrea lala xidhiidhiyey dembiyo dagaal. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Itoobiya inay ogolaato kormeerayaal ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay baadhaan wararka sheegaya in gobolka Tigreega ay ka socdaan dilal iyo tacadiyo jinsi. Michel oo ah madaxa hay-adda UN-ka u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa dalabkani ku gudbiyey qoraal uu soo saaray Khamiistii, kaasi oo nuqul ka mid ah lala wadaagay warbaahinta madaxa bannaan, inay ku lug leeyihiin dhammaan faldembiyeedyadaasi ciidamada difaaca Itoobiya, xoogaga Jabhadda Xoreynta Tigreega, ciidamada Itoobiya, askarta Amxaarada iyo maleeshiyaad hubaysan ayay hay-adani Qaramada Midoobay carabowday. Dhawaaqa ayaa kusoo aadaya xilli hay-adda Amnesty ay baahisay warbixin ku saabsan in xadgudubyo abaabulan ay ka socdaan gobolkaasi dhaca waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo maamulka Abiy Axmedna uu guluf ciidan ku qabsaday. War-saxaafadeed ka soo baxay Arbacadii xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in dacwad lagu soo ogi doono shakhsiyaad uusan carab dhabin, balse uu ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen gaboodfallada ka socda gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega oo haatan xaaladiisu degan tahay, balse laga soo warinaya dhacdooyin teelteela, ayay xukuumadda Abiy Axmed ku duushay ka gadaal markii nidaamkii TPLF ay dowladda federaalka isku qabteen doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasada hoose. Wararka dhanka iyo Soomaaliya aan idinka haynana, fashil ayaa mar kale ku yimid shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada. Waxaa markii saddexaad uu fashil ku yimid shirkii wadatashiga oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu ku baaqay inuu ka dhaco maanta magaalada Muqdisho. Shirkani oo lagu waday inuu furmo maanta oo Khamiis ahayd kuna beegan 4ta bisha Maaja ayaa waxaa ku yimid dibudhac kadib markii madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in waqti la siiyo shirka ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan safar ku jooga gudaha wadanka Turkiga. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadalahoo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan fashilka ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshihiisu uu ahaa inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa sii xoojinaysa isjiidjiidka weli ka jira doorashooyinka dalka 2021-da ee ka dhexeeyay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, siiba Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, waa markii saddexaad oo uu baaqanaya shirkani kadib wixii ka dambeeyey 8-dii Februari oo uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roblana waxa uu maanta markii saddexaad kulan la yeelanayaa midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xilsi haynta mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu maanta mar kale uu kulamo la yeesho golaha midowda musharaxiinta. Kulankani oo noqonaya kii saddexaad ayaa qorshuhu yahay in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa Sheegaya in kulankani diiradda lagu saarayo waxyaabihii ka hirgalay heshiiskii ay dhowaan gaadheen labada dhinac ee si horey loogu sii ambaqaado wadahadalada dhiman. Sidoo kale, kulanka dhex mari doona ra-iisul wasaaraha iyo golaha mucaaradka ayaa la filayaa in lagu soo qaado waxyaabaha ka soo kordhay baaritaankii dhacdadii 19-kii bishani Febraayo. Waxaa sidoo kale shirkan inta uu socdo looga hadli doonaa abaabulka dibadbaxa ay wadaan musharaxiinta, kaasi oo Sabtida la qorsheeyey. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay wadahadallo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xilsihaynta iyo musharaxiinta, kuwaasi oo is-afgarad kusoo dhammaaday. Ugu dambeyntiina, xarunta baarlamaanka Maraykanka ayaa la sheegay in laga cabsi qabo in weeraro lagu qaado. Ammaanka xarunta baarlamaanka Maraykanka ee loo yaqaano US Capitolka ayaa aada loo adkeeyey kadib markii la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah xoog lagu soo geli karo, sida ay sheegeen booliisku. Tallaabadani ayaa ka dhalatay kadib markii ay sirdoonku ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubaysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska dalka Maraykanka. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhan ah xubnaha Koongareeska Maraykanka. Golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa baajiyey kulan maanta uu lahaa kadib markii laga war helay khataraha jira. Hase yeeshee, waxaa maanta kulankiisii qabsaday aqalka Senetka si uu uga doodo hindise sharciyeed uu madaxweyne Biden lacag dhan 1.9 trilyan oo dollar wax ugu qabanayo cudurka dunida ku faafay. Haddaba, muxuu booliisku ka yidhi khatartan jirtay? Booliiska ilaaliya xarunta US Capitolka ayaa sheegay in qeybaha kale ee laamaha ammaanka ay kala shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa khatar kasta oo ku timaada xaruntaasi. Si dhaba ayaan u qaadanaynaa xogta ku aadan khatartaasi, ayaa lagu sheegay warka booliiska. Faahfaahino dheeraada kama bixin karo xogta aan helay maadaama ay tahay mid xasaasiya, ayuu sheegay. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa 2 bilood kadib markii dad taageersanaa madaxweynihii hore ee Donald Trump ay xoog ku galeen gudaha dhismahaasi xarunta. Xilligaasi xubnaha la doortay ee labada gole ayaa ku guda jiray ansixinta natiijadii uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Maraykanka loo doortay Joe Biden. Rabshadahaasi oo gilgilay dimuqraadiyaddii Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan qof oo uu ka mid yahay askari booliis ahaa. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.